بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب في النميمة. هذا midkaani baabun baab wey, baabkaasu macquudun loo guntay, fi namiimati, fii bayaani axkaami namiima, isku dirka dadka la isku fasaadiyo axkaamteeda ayaan halkan ku arki doonaa. Wuxuu yidhi sheikhu: qad dakarnaa, waxaan soo xusnay, taxriimaha, namiimada isku dirka la xaaraantinimayntiisa, wa dalaa'ilahaa, iyo inay xaraam tahay daliilada tusinaya, iyo wamaa shayna waa soo xusnay shaygaasoo jaa yimid filwaciidi, goodintana ku yimid, calayhaa, namiimada korkeeda la isugu goodinayo. Wadakarnaa, waxaan kaloo soo xusnay buu yidhi, waa runtii, bayaana xaqiiqatihaa, namiimada dhabteeda caddaynteeda, walaakinahu kii aan soo xusnayse mukhtasarun, mid la gaabiyey wey. Wanasiidu, waxaan ku kordhinaynaa, alaana hadda waxaan siyaadinaynaa, fii sharxihi, sharxiisa namiimada waxaa la yidhaahdo sharxeeda yaan caddaynaynaa buu leeyahy, waa sii siyaadinaynaa. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, Abu Xaamid Alghazaali, Imaamu Alghazaali raximahullah: annamiimatu, isku dirka namiimada la yidhaahdaahi, inamaa tudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa, fi lgaalibi, sida qaalibkaaho badan, calaa man qof, qofkaasoo yanumu raraya, qowla alghayri, qofka kale hadalkiisa, ila almaquuli fiihi, kii dhexdiisa wax lagu yiri oo wax laga sheegay ayuu rarayaa. Wadaalika kaas wax rarayahay ka qowlihi, hadalkiisa oo kale wey. Wuxuu yidhi: fulaanun, ninka hebel la yidhaahay, yaquulu, wuxuu ugu qowlayaa leeyahay, fiika, dhexdaada, kadaa, waxaasoo waxaasoo kugu sheegaya. Kaas ayaa sida qaalibka la yidhaha. Walaysat innamiimatu, namiimaduse ma ahan, makhsuusatan, mid lagu gaar yeelay, bidaalika kaas, bal xadduhaa, in lagu gaar yeelo intaskadeeda, xadduhaa, namiimada xaddeedu, kashfu maa shay la faydidi wey, shaygaasoo yukrahu la kaahanayo kashfuhu, faydidiisa. Sawaaun, waxaa isku mid ah, karihahu, waxaa kahday shaygaas, almanquulu canhu, kan laga soo raray oo warka laga keenay, aw ilmanquulu ilayhi, ama kan xaggiisa loo raray oo warka loo keenay, aw haalithun, ama mid saddexaad, waa isku mid. Wa sawaaun, waxaa haddana sinan buu yidhi, kaana alkashfu, fayditaankaas makruuha la fayday ahaaya, bilqowli, xaasilan bilqowli, hadal mid ku soo xasilay, aw ilkitaabati, ama qoraal, aw iramsi, ama ishaaro, aw iliimaani, ama ishaaro, ramsiga ishaaro imahu isku meeshi, aw naxwi, ama wax la mid ah. Wa sawaaun, waxaa sinan buu yidhi, kaana almanquulu, kan la soo guuriyey ahaaya oo min alaqwaali, qowlayaasha xaggooda, aw ilacmaali, ama camalyaasha, wax gacanta laga sameeyo ama wax afka laga yidhaahdo. Wa sawaaun, waxaa isku mida buu yidhi, kaana ahaaya shaygaas la soo raroo qofku dhibsanayaa cayban, ceeb, aw hayrahu, ama kayrki. Fa xaqiiqatu namiimati, wuxuu yidhi, namiimada xaqiiqadeedu, dhabteedu, ifshaau siri, sir la fidinteed weeye, wahadku satri, asturkiyo la qarariyo, amaa shay xaggiina laga qarariyo, shaygaasoo yukrahu la kahanayo kashfu, in la faydo. Waayahay, wuxuu yidhi marka: wayanbaqii, waxaa awlaa u ah, lilinsaani, insaanka, an yaskuta, inuu ka aamuso, can kulli maa shay dhammaanti xaggiis, shaygaasoo ra'aahu oo arkayo, kaasoo min axwaali innaasi, dadka xaalooyinkooda ah, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo fii xikaayatihi, lasoo xikaayadiisa lasoo xikaayoodo, faa'iidatun ay ku sugan tahay maahane, faa'iidadaasoo limuslimin u sugan, ow amase dafcu macsiyatin, macsiyad reebiddeed ay ku sugan tahay. Waayahay dheh, aw dafcu macsiyatin ay ku sugan tahay. Halkaas erey waxaa ii qoran aan isku toosnayn. Marka maxaa idinkugu xiga? Idaa ra'aahu maxaa ka horeeya? Aw dafcu macsiyatin maxaa ku xiga? Wow baa ku xiga, soo maaha? Waayahay dhe, maala oo idhiga iyo maalin waxay tahay baaqane waa erayan meesha la ekayn. Wa idaa waqtigii ra'aahu ou arko qofkii, yakhfaa, xaaluu qarinayo, maala nafsihi, yukhfi, xaaluu qarinayo, maala nafsihi, naftiisa maalkeedii, oo fadakarahu, uu maalkii uu qarinayo xuso, fa huwa, xusitaankaasi, namiimatun wey.
Wax kale iska daydid, qof hantidiisii qarina aada aragtay, markaasa dadka u sheegtay oo tiri hantidiisii u qarina, waa namiimo. Ilaa wax alla wixii aad rartid oo la dhibsanah oo dhana namiimo ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Ghazaali: wa kullu man, qof kasta, qofkaasoo xumilad loo soo raray ilihi isaga intii ka ah namiimun isku diriddii, namiimadii warkii la qaadayey, oo waqiila lahu isagii lagu yidhi qaala wuxuu ku yidhi fiika dhexdaada fulaanun hebelkada waxaas, waa qofkii loo soo tabiyey namiimada oo lasoo gaarsiiyey. Lazimahu waxaa waajibku ah buu yidhi sittatu umuurin, lix amar ayaa waajibku ah inuu sameeyo. Alawalu, amarka hore, an laa yusadiqahu, inuusan ka rumaysan. Maxaa yeelay lianna namaama, isku diraha qofka ihi, faasiqun, waa mid daacada Ilaahay ka baxay. Wa huwa faasiqna marduudulkhabari, khabarkiisa mid la celiyo weeye, markhaati ma galo, warka uu soo tabiyo la qabsan maayo, waa faasiq. Ilaahay baa ku tilmaamay inuu faasiq yahay qofku markii uu warka qaado oo dad kale u geynayo. In jaakum faasiqun binaba, cid ka leexi karta lama arko, waa faasiq xaalata naqli. Marka ha rumaysan. Athaani, kan labaadna, an yanhaahu, waa inuu ka nahiyo qofka uu keenay isku dirka, can daalika, namiimadaas xaggeeda, wayansaxahu, oo uu nasaxeeyo, oo wayuqabixa ou xumeeyo ficlahu, ficilkiisa. Bi'sa maa facalta uu yidhaahdo, wixii aad samaysa wax xun wey. Athaalithu, kan saddexaadna, an yabqudahu, inuu u caroodo weeye ahy, fillaahi, Ilaahay dartii ugu caroodo, tacaalaa sarreeye. Fa innahu, qofka namaamka ahi, baqiidun, mid loo carooday wey, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, tacaalaa sarreeye. Waalbuqdu, carada, fillaahi, Ilaahay dartii loo caroodo, tacaalaa sarreeye, waajibun, waa waajib, iimaankay ka mid tahay. Alraabicu, kan afaraadna, an laa yadunna, waa inuusan u malayn, bilmanquuli, kii laga soo guuriyey oo warka looga keenay, waa inuusan u malaynin, cani suu'i, xumaan, oo warkaas inuu yidhi uusan u malayn, ilaa xaqiiqana uma haysid, malihiina waa mala xume. Waa liqowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu Ilaahay yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, kahiiran, in badanoo, min adanni, malaha. Marka qofkii laga soo raray qofkaas alaylehe qof yidhaahda waa yahay warkaas inaad tidhaahdid lama rabo. Alkhaamisu, kan shanaad, an laa yaxmilaka, inuusan kugu xambaarin weeye, maa yuxkaa laka, waxa lagu soo xikaayoonayo oo lagu soo gaarsiiyey, waa inuusan kugu xambaarin calaa tajasusi, jasusid, walbaxthi, iyo baarid, can taxqiiqi daalika, kaas la soo sheegay xaqiijintiisana aad baartid, mar haddii tajasus aad gashay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tajasasuu, heesjaasuusinina. Qofka cawraadkiisa iyo waxa uu qarinaya in la raacraaco lama ogola dheh. Asaadisu, midka lixaad oo ugu dambeeya oo la rabo qofka loo soo tabiyey waxa xun inuu ku kaco ahy, an laa yardaa linafsihi, nafsadiisa inuusan uga raadi noqonin, maa nahaa, wixii uu ka nahyinayo, annamaama, mid kasoo isku diraha ah, canhu, isaga xaggiisa. Falaa yaxki, markaas xikaayoon maayo, namiimatahu, isku dirkiisa. Wixii sii sheeg sheegi maysidoo hadda haddaad sheeg sheegta isagii maxaad uga duwan tahay keenay? Wixii qofka aad ka nahyinaysay oo namaamka hodleed waxaas mar dambe ha samayn, yaad adiga laftaadi naftaada uga raadi noqoto sii sheeg sheegaysaa. Lixdaas amar yaa midkood la rabaa inuu sameeyo qofka markii qof wax looga soo tabiyo ama ummad kale. Waqad jaa, waxaa yimid buu yidhi, salafu saalixi dhaqankoodiiuu ka hadlayaa. Qad jaaa, waxaa yimid, ana rajula, nin yaa dakara, wuxuu xusay, licumar bni Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid radia allaahu canhu, waa taabici weyn oo mashhuur ah, manaaqib fiicanna leh, madaxna soo noqday. Marka khaliifatu raashida la yidhahdaa waa khaliifkii hanuunsanaaye. Waxaa loo sheegay ana rajula, nin baa dakara xusay, licumar bni Cabdilcasiis u xusay oo u keenay warka, radia allahu canhu, rajulan, nin buu xusay, bishayin inuu ku xusay shay xun, war buu uga soo tabiyey. Faqaala Cumaru, markaasuu wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis: in shi'ta, haddaad doontid niyo warka keenay, nadarnaa, waxaan fiirinaynaa, fii amrinaa, amarkeenna, arrintan hadda aad keentay waa baaraynaa. Fa in kunta, haddii aad ahaatid, kaadiban, mid bee sheegaya, fa anta adugu min ahli haadihi alaaya, aayaddan ehelkeedaad ka mid tahay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
In jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun mid faasiqii binaba'in war, fatabayanuu, iska hubiya. Wain kun waxbaan ka soo tegey.
In shi'ta nadarnaa fii amrika.
Intaas waa soo akriyay, soo maha? Aan ku laabto. Waqad jaa, waxaa yimid, ana rajula nin baa dakara licumar bin Cabdilcasiis radia allahu canhu, wuxuu u xusay rajula nin bishayin buu ku xusay. Faqaala Cumaru, Cumara wuxuu yidhi marka: in shi'ta, haddaad doontid, nadarnaa, waan fiirinaynaa, fii amrinaa, amarkeena. Intaas ma idin dhigaa? Fii amrika, meeshaasuu damiir dhigaa. Amrina haddii la yidhahdo macnaha wuu qaadan karaa oo labadoodiiyaa wada hadlaya, laakiin fii amrika a si fiican waayahay. Amrinaa way dhigaa fii amrika. Fain kunta, haddii aad tahay, kaadiban mid been sheegaya, fa anta adigu min ahli hadihi alaaya, aayaddan ehelkeedaad ka mid tahay. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu, faasiqaad tahay. Wain kunta, haddii aad tahay, saadiqan mid run sheegayana, fa anta adigu min ahli hadihi alaaya, aayaddan ehelkeedaad ka mid tahay. Hamaazin, mid xam badan, mashaa'in, oo u socosho badan, binamiimin, isku dirid. Labada marba ma ammaaniduu yiri. Haddaad been sheegtidna faasiqaa tahay, haddaad run sheegeena waxaa tahay nin dadkii isku diraya oo mashaa'in binamiimin ah. Wain shi'ta, haddaad doontidna, cafawnaa canka, waa kaa cafinaynaa, waa laiska kaadaynaya haddaad rabtid warka aad keentay, kolley lagama rumaysana. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alcafwa adlubu, waxaan dalbayaa ama asalu weydiisanaya alcafwa ya amiira almu'miniin, laa yacuuduuna laaban maayo ilayhi khabarkaas abadan weligii, mar dambena anoo war qolo u kala gudbina lay arki maayo yidhi. Sidaasoo kale haddii loo edbiyo qofkii dadka xanta u keena, xantuba waa yaraa lahayd ee been ma sheege aa la yidhaahdaa, horaa laga qaadanaya, waa wax laga fiican yahay. Lixdaa shay qofku inuu sameeyo yaa wanaagsan markii qof kale war looga keeno. Dhacdo kale, wa rafaca insaanun, qof baa wuxuu u soo kor yeelay ruqcatan xaashi ila Saaxib ibni Cabaad, Saaxib ibni Cabaad ninka la yidhaahdo dheh. Yaxuthuu, xaal uu ku boorinayo, insaanku wuxuu ku boorinayaa Ibnu Cabaadka, fiihaa, ruqcadaas dhexdeeda, xaashidaas oo u soo qoray dhexdeeda wuxuu ku boorinayaa calaa akhdi maali yatiimin, agoon hantidii qaadashadiisa, in laga qaato qof agoona hantidiisa. Wa kaana, wuxuuna ahaa maalku maalan kathiiran, hanti badan. Fa kataba, markaasuu Ibnu Cabaad wuxuu ku qoray calaa dahrihaa, ruqcadii dhabarkeeda, qaybtii wax looga soo qoray maahane dhabarkeeda bannaanaa iyo wuxuu ku qoray: annamiimatu qabiixatun wain kaanat saxiixa, walmayitu raximahu llah, walyatiimu jabarahu llah, walmaalu hamarahu llah, wasaaci lacanahu llah dheh. Intaasuu isu raaciyey. Wuxuu yidhi: annamiimatu, isku dirku, qabiixatun, waa xuntahay, wain kaanat saxiixatan, mid fayo runaba ha ahaato jirta. Walmayitu, qofkii dhintayna, raximahu llahu, allahu naxariisto, waa agoonka abihiis ogow. Walyatiimu, agoonkana, jabarahu llahu, allaha kabo. Walmaalu, maalkana, hamarahu llahu, allaha badiyo. Waa maalkii agoonkii ogow. Wasaacii, midka u rooraya inuu agoon maalkii qaatana, lacanahu llaahu buu. Intaasuu raacsiyey, waa ku celiyey wuxuu u soo qoray, wuxuu uga qanco ayuu u qoray dheh. Waayahay, baabunahyi. Hada midkani baabunahyi, reebitaanka baabkiisii weeye, can naqlilxadiidi, warka la raridiisana layska reebo, ilaa wulaati lumuuri, umuurta kuwa tawaliyo madaxdaana loo raro. Dadka raciyada inaad war inta ka qaadid madaxda aada u geysid lama ogola dheh. Idaa lam tadcu, haddaysan u yeeran, ilayhi, naqliga intii ka ah, daruuratun, baahi, daruuro, likhawfi mafsadatin, fasaad ka cabsashadii dartii iyo wanaxwiha, wixii lamidana daruuradu ay tahay. Wax sharciya haddii maaragtay ay ku hallaabayaan in la guuriyo maahane, waa sidaas oo kale. Rawaynaa, saas ma idin dhigaa tarjamada. Rawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabay Abi Daawuud waTirmidi, labadaa sheekh labadooda kitaab dhexdooda waxaan ku warinay, can Ibni Mascuudna laga wariyey, radia allahu canhu, qaal, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yuballignii, yuusan isoo gaarsiin, axadun qof, axadkaasoo min asxaabii, asxaabtayda ka midihi, can axadin, qof kale xaggiisa yousan iga soo gaarsiin, shay-an shay, asxaabtayda waxay iga soo sheeginina. Fa innii anugu uxibu, waxaan jeclahay, An akhruja inuu soo baxo ilaykum adinka intii kaa war xaalaan anuguna saliimu sadri, laabtiisu miday fayowdahay aan ahay, oy nabad gashay. Qofka markii xumaan lagaaga sheego waad ka niyad jabaysaa. Waxaa laga yaabaa in maaragtay raxmaddii aad u haysay iyo maaragtay sidii aad ugu faraxsaneed inaad ugu farxin haddii bile lagaaga soo sheego. Marka sidaasaa dadka madaxda la rabaa inay sameeyaan maahane inay dadkii wax looga soo sheegay ciqaabaan maahan. Baabu nahyi can dacni fi lansaabi athaabitati fi daahiri sharci. Hadaa midkaani baabu nahyi, nahyiga baabkiisii weeye, cani dacni duritaanka xaggiisa la reebo, fil ansaabi nasabyaasha abtirisyada la dacniyo, ansaabtii athaabitati ku sugnaatay fii daahiri sharci, sharciga kiisa muuqda, oo sharciyan aan daliil cad loo haynin nasabkaani inuusan sugnaan, ee sharciga daahirkiisa markii loo fiiro uu haabit yahay, dadka nasabkooda in wax laga sheego lama ogola. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqfu dheh, ha raaci ama ha ku qowlin, laa taqul maa shay shaygaasoo laysa laka adiga uusan kugu ahaanin bihi shayga cilmun ogaal. Ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga, kullu daalika kaas dhammaantii kaana wuxuu ahaaday qofku mas-uulan mid la weydiinayo canhu isaga xaggiisa. Wixii indhahaagu qabtaan, wixii maaragtay dhegahaagu maqlaan iyo wixii qalbigaaga aad ka ictiqaadisa, dhammaan waa la isweydiinayaa. Maadaama la isweydiinayo, wixii aad ku qowlaysid ka fiirso, dacniga iska ilaali. Warawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ithnataani labo, labadaasoo fi nnaasi dadka dhexdooda oo weli aysan dadku ka zuulin, humaa labadooda kufrun gaalnimaa bihim ugu sugan dadka. Kufrun duuna kufrin waa lagu fasiraa, kufrigii rasmiga ahayna waa lagu fasiraya hadduu qofku istixlaalsado. Addacnu durid fi nasabi, abtiriska dadka nasabkooda la duro, jaahiligii hore unbaa lagu yaqiinay, islaamku ma qabo. Waniyaaxatu iyo qaylada calaa mayiti, qofka dhintay korkiisana loo qayliyo, asna lama ogola dheh. Ilinta qofka ka imaanaysa waa raxmadda Ilaahay qalbiga u geliya qofkan dhintay, laakiin qayladaan la ogolayn dheh. Labadooduba waa camal kufri, waana camal maaragtay jaahiligii hore jiri jiray. Baabu nahyi can aliftikhaari. Haadaa midkaani baabu nahyi, reebitaanka baabkiisi wey, can iliftikhaari faankana layska reebo, qofku inuu isamaano lama ogola. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala sarreeye: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Falaa tuzakuu, ha ammaaninina, oo hadda taskiyadu waa dahirid weeye oo ammaantii weeye. Falaa tuzakuu, ha ammaaninina, anfusakum nafafayaashiina, huwa Ilaahay aclamu isagaa og, biman qof qofkaasoo ittaqaa alla ka cabsaday dhe. Haddaad taqi tahay Ilahay waa ku ogyahay, maxaa iska ammaanaysaa? Warawaynaa waxaan aayad kaloo waxaa jirta Ilaahay yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxaddith, nicmadda Ilaahay ku siiyey ku sheekay. Labada aayadood waxay isugu imaanayaan falaa tuzakuu anfusakum calaa wajhi tacajubi icjaabi waaliftikhaar, faan ahaan iyo iscajabgelin naftiina ha u ammaaninina. Wa amaa binicmati rabbika faxadith calaa sabiili ataxaduthi binicmati illahi tacaala, laa calaa wajhi alicjaab. Marka ayaddaas la is amray ku sheekaynta nicmada waxa weeye calaa wajhi shukri weeye, iyo nicmadaas inaad Ilaahay u qirtid subxaanahu wa tacaala. Ammaanta la diidayaana waa markaad adugu isla fiicnaatid oo iscajabgelisid. Waayahay. Warawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim wa sunani Abi Daawuud wagayrihima can Ciyaad ibni Ximaarna laga wariyay asaxaabiy waaye radia allaahu canhu. Saas ma idin dhiga? Qaala wuxuu yidhi Ciyaad: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha Ilaahay tacaala sarreeye owxaa wuxuu u waxyooday Ilaahay ilaya aniga intii ka an tawaadacuu, inaad hoos isu dhigtaan, xataa laa yabqiya ilaa uusan dulmin axadun qof ama uusan ku xadgudbin, albaqyu aldulmu waatacaddi, axadun qof uusan ku xadgudbin calaa axadin qof kale, walaa yafkhara uusan nafaanin axadun qof calaa axadin qof kale korkii. Mar haddii maaragtay la tawaaduco, ummaddu waa kaa nabadgelaysaa, isla weyniyo ku geli mayso dheh.
Baabu nahyi can idhaari shamaatati bilmuslimi. Haadaa midkaani baabu nahyi, reebitaanka baabkiisii weeye, can idhaari shamaatati, farxi la muujintiisa ayaa la nahyi. Maxaa lagu farxayaa? Bilmuslimi, bibeliyati lmuslimi, qof muslimah ibtile la ibtileeyey yaad ku farxaysaa, faraxaasaad u muujinaysaa. Qofkii jiiska ahay oo tacbaanka ahay yaad hortiisa ku sujuudaysaa sujuudu shukri, ilaa adiga Ilaahay kaama dhigin jiis. Waxyaabaha noocaas oo kale ah oo farax muujintaa lama ogolo, oo qofka muslimka balaayadiisa aada u muujinaysa inaad ku faraxsan tahay. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Tirmidiyi can Waathilata bni Alasqac radia allaahu canhu qaal, Waasila wuxuu yidhi dheh, Waathila, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa tudhira, muujin, ashamaatata, faraxa, liakhiika, libaliyati akhiika, walaalkaa beladiisana aad ku farxaysid, ibtilada la ibtileeyey haddaad marka ku farxdid, fayarxamuhu Allahu, markaas asagii Ilaahay u naxariisto, wayabtaliika, adigana uu ku ibtileeyo. Nafsigu isagoo degdegi ogyaha miyaa la dhihi jira, xaggaa loo wareejinaya ibtiladii, nabadgelyadiina asaga xaggiisa, kan kale oo beladu haysatay ood ku faraxday xaggiisa loo wareejinayaa dheh. Marka si aan musiibadaasi kuugu dhicin, lama ogola in loo muujiyo faraxaad ku faraxsan tahay qofka muslimkaa dhibkiisa. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala.